Guurguurta ka laabtay. Sidoo kale miiska hoostiisa waxa uu ku aqbalay oo ka laabanaya shirka Muqdisho aqoonsigii Soolbari ama magaalada Laascaanood. Dadka
Tartiib tartiib, shaashadu ay kugu hortaag.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantiin. Halkan waa warbaahinta madaxa bannaan ay tiin. Waxaan idiin soo tabinayaa mid ka mid a qumanayaasheenna. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan lagu guda jiraa bisha barakaysana Shabcaan. Allah inaga dhigo kuwii bisha hore barakaysana Ramadaanna gaadha. Qodobada subaxan saaka ah aynu qumanaheena isku dul taagi doonana waxaa ugu waaweyn Soomaaliya oo isu diyaarinaysa inay Somaliland weerarto iyo tallaabooyin muuqdo oo haatan ay qaadeen. Haddaba maxay yihiin tallaabooyinkaas? Telefishinka Universal oo si weyn uga been abuuranaya beelaha Gadabiirsi iyo dhaqankooda si Somaliland iyo beelaha Gadabiirsihu isugu dhufto, kadib markii Somaliland ay TV-gaasi guud ahaanba geygeen ay ka mamnuucday. Dagaalo goosgoosa ayaa maalmihii u dambeeyey weli ka dhacaya gobolka Salal oo u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka laabtay aqoonsigii Khaatumo uu siiyey. Maxaa u naf ah deegaanadaas? Soo dhawaa saaxiib, qodobada iyo kuwo kale ayaynu barnaamijkeena ku korxaadin doonaa insha Allahu tacala intaan ku wada jirno. Haddaad nagu cusubtahay, fadlan nagu soo bir. Haddaad hor noo jirtana, muuqaalka meel dheer gaadhsii. Intaa ka horreysa, sidii caadadaynu ahayd, dhammaanteenba aynu ajarka iyo khayrka wada shaqaysano. Shabcaan baa lagu guda jiraa, waa bishii barakaysnayd, waa bil camal kastoo aad qabataa uu yahay camal wanaagsan oo laba jibaara. Waa bil loo diyaargaroobayo in bisha barakaysana Ramadaan, haddii Alla ka dhigo, gudagalkeedii. Bisha Shabcaan waa xisaab xidh sanadkii hore ah wixii camal aad shaqaysatay. Haddaba camal wacan kusii gebagebe walaasheena muslimadaana caawi, muuqaalkana meel dheer gaadhsii. Ilmo yar bay haystaa, dalka waxba lagaga qaban kari maayo dibadda mooyaane. Soo dhawaa saaxiib.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar, Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanad iyo 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeenii maalinba way soo jeedaa, dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyay magaalada Burco. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciyo ka Hargeysaba waan la tegey. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha imika inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda Islaamka meela joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 0633907187. Somtelna waa isaga oo Telesom ah.
Waayo, dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud ee muddada 4ta bilood u hadheen waxay isu diyaarinaysaa inay Somaliland ku qaado dagaal cad oo dhinaca cirka ah. Dhammaan waxaa caddaynaya qodobadan soo socda. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii Somaliland ay aqoonsatay dowladda Israel, ay si buuxda u aqoonsatay, Soomaaliya waxay xoogga saartay inay dalka Turkiga ku wareejiso guud ahaanba awoodaheed. Halkaa dowladda Turkigu muddooyinka u dambeeyey waxay keentay ciidamo, sidoo kale waxay keentay diyaarado loo yaqaano F-16 oo ah diyaaradaha cirka. Sidoo kale waxay keentay raadaalkii difaaca cirka ayay Soomaaliya ku rakibtay. Ugu dambeynna waxaa la bedelay taliyihii ciidanka Soomaaliya ee militariga guud ahaan ayaa meesha laga saaray. Dhammaan qodobadani waxay Soomaaliya isu diyaarinaysaa sidii ay awood ugu yeelan lahayd inay Somaliland weerarto, taas oo ka dhigan in guud ahaanba awooddii ciidanka iyo maamulka iyo nidaamka Soomaaliya lagu wareejiyay dowladda Turkiga oo cadow weyn u aragtay Somaliland iyo Israa'iilba. Dan marka halkaa aad aragtay ee la keenay raadaalkii cirka ee difaaca cirka ee gantaalaha, marka la keenay diyaaradaha dagaalka ee nooca loo yaqaano F-16, marka ugu dambeyn la bedelay taliyihii ciidanka Soomaaliya oo lagu bedelay weliba nin Turkigu soo tababarto iyagu ay keensadeen, dhammaan tallaabooyinkani waxay caddaynayaan inay Soomaaliya waxay xaydinayso sidii Somaliland ay ugu qaadi lahayd weerar cir iyo dhul, siiba weerar cireed ayay isu diyaarinaysa. Sidoo kale Soomaaliya waxay ka gaashaamatay haddii dowladaha Israa'iil iyo Maraykanku ay isdhahaan ka jawaaba in hawada Soomaaliya raadaalkaa lagu difaaci karo, walow guud ahaanba Soomaaliya waa Muqdisho qura, waaba hadday suurtagal noqoto inuu difaaco. Ugu dambeynna ninkii Odawaa ahaa ayaa la casilay. Sababaha loo casilay waxa kow ka ah inuu iska diiday damaca guracan ee dowladda Turkigu ay ku doonayso in guud ahaanba dowladda Soomaaliya ay ula wareegto si dadbano gumaysiya. Sidoo kale Odawaa waxa uu ogyahay in la diyaarinayo sidii Somaliland loogu qaadi lahaa weerar qaawan. Waxaynu ognahay tallaabooyin kala duwan oo dowladda Soomaaliya ay maalgelisay, oo ay ka mid tahay halkan nidaamkii Soolbari, oo ka mid yahay Gobol State waxay ugu magac dareen, oo ay ka mid tahay Awdal State. Tallaabooyinkaa dhammaan waxay ahaayeen isku dayo la doonayo in lagu wiiqo awoodda Somaliland. Ugu dambeyn markii awoodahaasi suurto geli waayeen, dowladda Soomaaliya waxay isku dayeysaa.
In markii u horreysay ay si toosa u weerarto Somaliland iyadoo adeegsanaysa dowladda Turkiga. Maxaa Somaliland iyadoo qorshaysan? Maxaa arrintaa uga meel yaalla? Maxaa loo diyaarsaday? Dagaalku dhulka waa dhaafay, cirkuu marayaa. Maxaa Somaliland u meel yaalla? Waa xukuumadda iyo dowladda su-aal u taallo oo jawaabteeda shacab laabta ku hayo, laakiin jawaabteeda ay xukuumaddu hayso. Waayahay, dagaalo goosgoosa ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay ka dhacayeen gobolka Selel, iyagoo u dhexeeya beesha Ciise iyo beelaha Samaroon. Beelahan Ciise oo lagu tilmaamayo ama waxa weeye dalka Jabuuti in laga soo abaabulayo ama ay kasoo saarad qaadeen, halkaasoo ugaaskii guud u fadhiyo. Ugu dambeyn, dhammaan dagaaladii bartaa ka dhacay dhinac walba khasaaraa soo gaadhay. Haddaba ugu dambeyn, odayaasha dhaqanka beelaha Gadabiirse oo maalintii shalay tola hadlay ayaa arrintaa mowqifkooda meel cad iska taagay oo waxa weeye caddeeyey in iyagu aanay nabadda diyaar u ahayn ilaa iyo cidda colaadda ku baaqday nabadda ay diyaar noqoto. Haddaba telefishinka loo yaqaano Universal ayaa isna si cad uga been abuurtay odayaashaas, isagoo oo duway warkoodii kana dhigay inay Somaliland ay ka hor yimaadeen. Headline khaldan ayuu sameeyey oo uu ku duwayo odayaasha hadalkoodii ah inay Somaliland taageersan yihiin, inay nabadda diyaar u yihiin marka la helo ciddii dhinacii kale oo nabad diyaar u ah, sidoo kale deegaanadooda ay difaacanayaan. Warbixin khaldan uu sameeyey ayaa uu ku baahiyey barta uu ku leeyahay Facebook oo uu ciwaan uga dhigay in Somaliland ay beelaha Samaroon sheegeen in Somaliland soo weerartay. Waxay caddaynaysaa dagaalkii brobagandada inuu meel xun inala sii cagadhiganayo, oo waxa weeye Soomaaliya awooddeeda ay marayso heer warbaahinteeda inala dagaalanto. Sidoo kale waxay muujinaysaa cunfiga iyo cadaawadda iyo foolxumada dadka reer Somaliland dadka xaggaa inaga xiga ay la jecelyihiin ama ka aaminsan yihiin. Somaliland maalmo badan laysu soo urursaday ayay maantana ka mid tahay. Taariikhda unbaa qori doonta, dadka reer Somalilandna way noolaan doonaan. Horeba waa u dhacday maalmo badan sidan oo kale Somaliland la isugu soo bahaystay. Maantana Somaliland qalin iyo qori iyo qabiil iyo diin intaba la isugu soo bahaysanaya. Warbixintaas ay TV-gaas qoreen waxay caddaynaysaa cunfiga halka uu gaadhsiisan yahay ee dadka Soomaalida sheeganaya uu ka gaadhsiisan yahay, xataa warbaahintoodii saa u dagaalamayso. Ugu dambeyn, dagaaladii halkaa ka dhacay nin walba khasaare ayaa soo gaadhay, laakiin beelaha Gadabiirse waxay sheegeen dhulkooda iyo degaankooda inay difaacanayaan, siina difaacan doonaan, nabadna aanay qaadanayn ilaa intii colaadda ciddi ku baaqdeen nabadda qaadanayso. Saaka ku dhadeen waxyaaba ka dhacdhiceen baa la sheegayaa. Khasaare kala duwan ayaa maalmaha u dambeeyey soo kala gaadhay labada dhinac. Qodobkaa isaga intaas ayaan kaga gudbaynaa. Soomaaliya ama Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka noqday aqoonsigii Khaatumo ama Soolbari uu siiyey. Dhowr wax baa caddaynaya. Waxay ogeen Jubbaland iyo Puntland oo ka dhigay shuruud inaanay madaxweyne Xasan Sheekh soo hor fadhiisanaynin ilaa inta uu ka laabanayo maamulka saddexaad uu sameeyey, si iyaga uu u karbaasho. Shuruuddaas ayay labada maamul ku xidheen Xasan. Xasanna waa kii dagaal la galay Madaxmed Madoobe, waa kii maxkamad waarana u jaray, waa kii ciidanka u adeegsaday. Waxaas uu ka socon waayey. Ugu dambeyn, maxkamaddu shalay waxay ka noqotay waarankii ay u jirtay Axmed Madoobe, waxaana la filaya Axmed Madoobe iyo Daniba inay tagaan magaalada Muqdisho oo ka qayb galaan kulanka wadatashiga Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya ku baaqay. Laakiin shuruuddoodu waxay ahayd marnaba inaanay fadhiisanayn miis ay soo fadhido Soolbari iyo Khaatumo. Halkaa waxaa ka cad kalaabashada warqadda dembiga loogu oogayay Axmed Madoobe iyo imaanshaha Axmed iyo Siciid Danay ee Muqdisho. Waxay caddaynaysaa inuu Xasan ogolaaday go-aankoodii ahaa inaanay miiska la fadhiisanayn ilaa iyo inta Xasan ka noqonayo aqoonsiga uu siiyey. Haddaba fahamta, haddaba ribaaxadii ku dhacday ee aqoonsiga Somaliland darteed Israa'iil aqoonsatay, Xasan wuxuu go'aansaday inuu waxyaabo fara badan ka laabto oo ay kow ka tahay nimankan aqoonsiga uu siiyey waxba aan ugu filay. Sidoo kale waa kii Muqdisho ka yimi u soo safray, waa kuwii maxaabiistii u diiday. Haatan haddaba fadhiga iyo wadatashiga Axmed Madoobe iyo Siciid Danay oo Xamar ka degay haddaa aragtaan, waxay ka dhigan tahay in laga laabtay aqoonsiga Khaatumo. Waxaana cad, sidaan hore idinku sheegay, inay caddaatay arrintii ahayd inay isku dhaceen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Khaatumo, oo arrintii maxaabiista weliba la yskaga dhacay. Taasaa iyana cad oo muujinaysa ogolaanshaha damicii uu 4ta sano diidanaa inuu ogolaado Xasan oo uu aqbalo. Sidoo kale Siciid Deni iyo Axmed Madoobena ay aqbalaan. Waxay muujinaysaa isbeddel ku dhacay xiriirkii Khaatumo iyo udhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud.
Bal maalmaha soo socdaya waxay halkaasi waaga dhashana iyadana waa wada joognaa. Guud ahaan xaaladaha kala duwan ee jiidaha bari iyo galbeed ee Somaliland ayaa ah kuwo degan, mana jiraan dhaqaaqyo dagaal oo haatan si weyn uga socda oo la tabin karo, marka laga reebo waxyaalaha galbeedka ka dhacaya. Aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna haatan xadhkaa sii goosanaya, waxaana la filayaa in wadamo kale ay kusoo biiraan haddii Alla ka dhigo. Somalilandna hawsheeda ayay si aamusnaan u wadataa. Kabashkabashta Xasan Sheekh Maxamuud iyo kabashkabashta Turkigu, bal aan eegno halka ay kabaala dhigtaan. Isma dhaafna saaxiib. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanad iyo 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeenii maalinba way soo jeedaa, dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciyo ka Hargeysaba waan la tegey. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha imika inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda Islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaa ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 0633907187. Somtefna waa isaga oo Telesom ah.